Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah dagaalkii madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo cirka isku shareeray. Farmaajo oo qorsheynaya in gebi ahaanba uu ka takhaluso ra-iisul wasaarihiisa, shirna isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada sida ugu dhaqsiyaha badan, iyo Rooble oo jawaab la yaab leh ka bixiyey tallaabadaasi. Xogtii ugu dambeysay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mar kale qarxiyey sir culus oo la xiriirta istaraatiijiyadda dagaal ee madaxweyne Farmaajo. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Juxa oo ku tilmaamay afgembi fashilmay wixii xalay uu sameeyey madaxweyne Farmaajo. Taliyihii amniga degmada Dayniile iyo askar la socotay oo qarax lagu dilay, iyo shirkii madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble oo dib loo dhigay kadib codsi ka yimid madaxweyne Deni. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 26-ka Disembar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Dagaalka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay laba qarxay kadib markii madaxweyne Farmaajo uu qaaday tallaabo u muuqata in gebi ahaanba uu doonayo inuu ka takhaluso sii haynta xilka ra-iisul wasaarenimo ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qorsheynaya in xilka laga qaado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajo damaciisa si aan gabasho lahayn ayuu u caddeeyey xalay kadib qoraal uu soo saaray abbaara 2dii aroornimo, isagoo qoraalkaas ku caddeeyey ra-iisul wasaaraha inuu ku fashilmay in uu hogaamiyo doorashada dalkana uu gaarsiiyo si nabadgelyo ay ku dheehan tahayna ay kusoo dhammaato. Madaxweynuhu waxa uu ku baaqayaa in la isugu yimaado shir wadatashi oo lagu saxayo jihaynta doorashooyinka, kaas oo ay kasoo qaybgalayaan golayaasha dowladda heer federaal, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, si la isugu waafaqo hoggaan awood u leh hirgelinta doorasho dhammaystiran oo si hufan dalka uga dhacda, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Laakiin tani ayaa muujinaysa inay tahay istaraatiijiyad cusub oo siyaasadeed oo madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo in xilka uu ku dheeraysto. Hoggaanka uu Farmaajo doonayo in la isugu waafaqo ayaa sida xogta aan ku helnay loola jeedaa ra-iisul wasaare cusub, waxaana durbaba qorshahan bilaabay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mursal oo shalay khudbad ka jeediyey magaalada Muqdisho ayaa tusmeeyey damaca isaga iyo Farmaajo kadib markii uu sheegay in heshiiska 27-ka Sebtembar uu ku sheegay dhammaadka bisha, taasi oo meel uu ka keenay aan la garanayn, islamarkaana wuxuu sheegay inuu fashilmi karo haddii January la gaaro heshiiskaasi oo uu dhacayo. Sida xogaha lagu helayo, Farmaajo ayaa xilka qaadista ra-iisul wasaare Rooble taageero uga raadinaya qaar ka mid a mucaaradka, isaga oo ku qancinaya inuu ra-iisul wasaare iyaga midkood ka keeno, taasi oo culayska ka yarayn karta. Inta badan mucaaradka ayaa diidan iskudayga Farmaajo, hase yeeshee waxaa laga cabsi qabaa in qaarkood uu damac qaado islamarkaana ay u dhuntaan dhinaca madaxweyne Farmaajo. Haddaba, maadaama ra-iisul wasaare Rooble xilgudasho la-aan iyo ku fashilanka doorashooyinka dalka lagu eedeeyey, waxaa durbadiiba arrintaas si kulul uga jawaabay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib saacado oo ay arrintan hadalhayn badan abuurtay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rooble ayaa sheegay in musharax gaar ah aan laga yeeli doonin inuu ku takrifalo doorashada dalka, waxaana uu yidhi: musharax gaar ah lagama aqbalayo inuu doorashada ku takrifalo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu aada uga xun yahay qoraalka saakay aroortii kasoo baxay xafiiska madaxweynaha. Qoraalkaas waxa uu ahaa mid si ku talagal ah uu madaxweynuhu ugu carqaladeynayo hanaanka doorashada dalka oo maraya marxalad xasaasi ah. Sida muuqata, waqtiga lagu soo beegay qoraalkan oo ah xilli loo balansan yahay kulanka golaha wadatashiga qaran oo la doonayo in lagu dardargeliyo howlaha doorashooyinka iyo ilaalinta hufnaanta doorashooyinka, waa qorshe uu madaxweynuhu ku doonayo inuu uga hortago kulanka golaha, taasi oo si cad u muujinaysa inuu madaxweynuhu raalli ka noqon kana noqon doonin in dalkan ay ka dhacdo doorasho ay ku kalsoonaan karaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan la wadaagayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in madaxweynuhu intii uu xafiiska joogay uu waqti, maal iyo maskaxba ku bixinayay sidii uu kusii joogi lahaa xafiiska, isaga oo isku dayaya inuu doorashadii ama doorashadu noqoto oo keliya Midda ka jawaabaysa doonistiisa ama uu waddada u xaarto muddo kororsi sharci darro ah. Tani intii uu ra-iisul wasaaraha la wareegay hogaaminta howlaha doorashada, madaxweynuhu waxa uu si joogto ah caqabad ugu ahaa hirgelinta doorashadii lagu heshiiyey, isaga oo isticmaalayay xeelado kala duwan, kuwaas oo markii mid la xaliyaba uu abuurayay mid kale, ilaa iyo saakay oo si cad oo sharciga baalmarsan uu usoo saaray baaqan mas-uuliyad darrada ah. Waxaa xusid mudan in doorashada uu hogaamiyo ra-iisul wasaaruhu ay tahay mid ay u siman yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan musharaxiinta u tartamaya hoggaanka dalka oo uu ku jiro madaxweynuhu. Sidaa darteed, lama aqbali karo in musharax gaar ah uu isku dayo in uu doorashada ka dhigo mid natiijadeeda uu ku leeyahay saameyn gaar ah. Haddaba, shacabka Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa in mas-uuliyadda doorashadu ay saaran tahay ra-iisul wasaaraha iyo Golaha Wadatashiga Qaran. Sidaa awgeed, shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha ayaa ku qabsoomaya magaalada Muqdisho sida ku talagalka ahaa. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu wadaa kulamo aragti wadaag ah oo uu leeyahay bulshada rayidka ahna uu la leeyahay golaha musharaxiinta, beesha caalamka, si looga dhageysto talooyinkooda la xiriira hufnaanta doorashada iyo dhamaystirka golaha shacabka oo wiiqaysa, kuwaas oo lagu dhammaystiri doono kulanka Golaha Wadatashiga Qaran ee qorshaysan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu la soconayaa shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka in la joogo xilligii sida wadajirka ah looga hor imaan lahaa shakhsiyaadka caqabada ku ah nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya, si looga baaqsado in dalka uu galo qalalaaso siyaasadeed. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha isaga oo gudanaya waajibaadka qaran ee uu siiyey dastuurka ku-meel gaarka ah, raacayana heshiiska siyaasadeed ee awoodda u siiyey hogaaminta doorashada iyo amniga, wuxuu u ballanqaadayaa shacabka Soomaaliyeed, isaga oo kaashanaya Golaha Wadatashiga Qaranka, inuu xooggiisa isugu geynayo dhammaystirka doorashada iyada oo la ilaalinayo hufnaanteeda, maadaama xalka keliya ee furan qarankan danta u ah ay tahay doorasho horseeda in awoodda lagu kala wareego si sharci ah oo nabdoonna ay kusoo dhammaato. Dagaalka u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba madaxweyne Farmaajo ayaa cirka isku shareeray. Siyaasiyiin badan ayaana waxa ay hoga tusaaleeyeen xilligan iyo waxa kusoo beegay iskudayga madaxweyne Farmaajo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal dheer kasoo qoray xaaladan soo korortay ayaa ku sifeeyey shan arrin oo la yaab leh. Kow, inuusan Farmaajo dalka madaxweyne ka ahayn, 10 bilna uu xafiiska sharci darro ku fadhiyo, ayna tahay inuu kasoo baxo Villa Soomaaliya. Labo, Golaha Wadatashiga Qaran wuu shiri jiray, Farmaajona shaqo kuma lahayn shirkooda. Saddex, sixitaanka iyo socodsiinta doorashada waa howl madasha uu ra-iisul wasaare Rooble hogaamiye u taala. Afar, muddo xileedkii golayaasha dowladda wuu dhammaaday, aqalka sare waa lasoo doortay, golaha shacabka ayaa dhiman, ra-iisul wasaaraha ayaana leh awoodda xilgaarsiinta ee ay ugu horeyso dhammaystirka doorashada iyo amniga dalka, waana inuu xilka hayaa ilaa iyo inta doorashada ay ka dhammaanayso madaxda qaranka laga dooranayo. Shan, shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, waa inay ra-iisul wasaare Rooble garab istaagaan, gaashaanna u noqdaan, si wadajir ahna uga hortagaan dhagarta uu Farmaajo maleegayo, iskana qabtaan calooshood u shaqaystayaalka uu adeegsanayo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Mudane Juxa, ayaa isaguna si la yaab leh uga hadlay afgembi uu sheegay inuu madaxweyne Farmaajo xalay qorsheeyey, islamarkaana ay tahay in laga hortago. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, Cabdi Faarax Saciid Juxa, oo haatan ah siyaasi Soomaaliyeed, ayaa ka falceliyey qoraalkii xalay ka soo baxay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, kaasi oo bannaanka soo dhigay khilaaf hor leh oo kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Juxa ayaa war ka soo saaray ciwaanna uga dhigay "Farmaajo oo afgembiyey Villa Soomaaliya 21 sano oo dowlad dhis ah kadib", wuxuuna sheegay in qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha uu ku laalayo heshiiskii iyo hanaankii doorashooyinka dalka. Waxaa xalay 26-kii bishii 12aad 2021-ka sakdii dhexe Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo saaray wareegtadii koowaad ee afgembiga ee uu ku laalayo heshiiskii iyo hanaankii doorashooyinka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Roobleba, taas oo ahayd waxa keliya ee xilligan heshiis lagu yahay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in gebi ahaanba uu istaagay hanaankii dastuurka iyo dowlad dhiska Soomaaliya ee kasoo bilowday Carta, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa si buuxda u istaagay hanaankii dastuuriga iyo dowlad dhiska Soomaaliya ee kusoo biloobmay nidaamka tii laga soo bilaabay Carta 2000 ilaa iyo 2017-kii, waxaana bilowday bog cusub oo taariikh magac gaar ah u bixin doonto, ayuu yidhi wasiirka. Waxaa kale uu intaasi raaciyey: maanta waxaa keliya oo jira Farmaajo oo muddaxileedkiisu dhammaaday sanad ka hor oo Villa Soomaaliya dhex fadhiya oo dowlad goboleedyo badankoodu kala aragti ah hogaaminaya, Villa Soomaaliyana aysan saameyn ku lahayn. Ugu dambeyntii wuxuu tallaabada uu qaaday madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay afgembi labaad oo dhacay iyadoo aan weli laga soo kaban boogihii ka dhashay afgembigii horey uga dhacay Soomaaliya. Kani waa afgembigii labaad ee taariikhda siyaasadda Soomaaliya, kii horena weli lagama soo kaban boogihii iyo haarihii ka dhashay. Hadalkan ayuu ula jeedaa in madaxweyne Farmaajo uu isku dayayo qalqalgelinta guud ahaanba arrimaha qaranka Soomaaliya. Taliyihii amniga degmada Dayniile iyo ilaalo la socotay ayaa qarax lagu dilay. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax khasaare kala duwan dhaliyey oo ka dhacay qaybo ka mid a degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaasi oo waxyeelo xoogan ay kasoo gaartay saraakiil iyo askar. Qaraxan oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ayaa lagu waramayaa in duleedka cisbitaalka Dayniile loo giiliyey gaari ay la socdeen taliyaha amniga degmadaasi Cabdisamed Ugaas Xaashi Ugaas Farcade, kaas oo lasoo wariyey inuu ku dhintay weerarkaas, askar isaga ilaalo u ahaydna ay sidoo kale dhaawacyo kasoo gaareen, qaarna ay ku dhinteen. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in qaraxa uu ahaa mid si weyn loo soo abaabulay islamarkaana loogu talagalay in lagu qaarijiyo. Wararka ayaa sheegaya in taliyaha iyo askarta la socotay ee geeriyooday ay ku sii jeedeen qaybo ka mid a degmada iyaga oo gurmad ahaa halka loo yaqaano Sakiiro, oo xilligaasi ay ka socotay israsaaseyn u dhexaysay ciidamada ammaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa gaaray goobta, waxayna kasoo qaadeen meydka taliyaha iyo askartii la socotay, kuwaas oo isla maanta lagu aasiyo magaalada Muqdisho. Degmada Dayniile oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir marba marka ka dambeysa waxaa sii xumaanaya amnigeeda, iyadoo iminka degmooyinka guud ee gobolka Banaadir Kaaraan iyo Dayniile ay yihiin meelaha ugu khatarta badan. Ugu dambeyntiina Saciid Cabdulaahi Deni oo cudurdaar soo gudbiyey si loo xaliyo xaaladda ka taagan magaalada Boosaaso ayaa dalbaday in muddo toddobaad ah dib loo dhigo shirka golaha wadatashiga qaran ee ra-iisul wasaaruhu uu ku baaqay, taasi oo ra-iisul wasaaruhu uu aqbalay. Shirkana waxa uu furmi lahaa beri oo Isniin ah, iyadoona ra-iisul wasaaraha uu sheegay in shirka uu qabsoomi doono inkastoo xaalad adag oo siyaasadeed ay ka jirto dalka. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doono wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.